Shirkadaha isgaarsiinta Puntland ayaa dhaqan geliyay wareegto xalay ka soo baxday aqalka madaxtooyada Puntland, taasoo deegaanada maamulka looga mamnuucayay adeegsiga adeega shirkadda 1xBet ee sharadka iyo khamaarka. Wareegtooyin ka soo kala baxay labada shirkadood ee Somtel iyo Golis ayaa gebi ahaanba sheegay inay adeegyadooda isgaarsiinta ka joojiyaan adeega 1xBet, taasoo bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn oo dhaqaale ku hayay. Dadka oo durasa dhaqaalaha bulshada ayaa sheegay in ganacsiyo badan oo ka furnaa deegaanada Soomaalida inay gebi ahaanba xirmeen kadib markii dadkii lahaa ama maamulayay ay sharad iyo khamaar u isticmaaleen dhaqaalihii ganacsiga. Dhanka culimada Soomaaliyeed ayaa meel dheer ka istaagay bilowgii markii adeegan laga hirgelinayo Soomaaliya, iyagoo sheegay in sharadka iyo khamaarku aysan ogolayn diinta Islaamka. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa su'aalo ku saabsan mamnuucidda adeegan wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda Puntland. Si kastaba ahaatee, madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in adeegan dhibaato ku hayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore iyaduna sheegtay inay gebi ahaanba adeegan ka mamnuuci doonto Soomaaliya, oo taas aan noqon tallaabo hirgasha.